Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum. Maanta waxaan reaction ka bixin doonaa ama waxaan idin soo qaadan doonaa ninkii gaalaysiiyey fanaaniin fara badan iyo sidoo kale culimadu qof ibni aadana in la gaalaysiiyo waxay ka tiri. Ugu horreyn waxaan idin soo qaadaya muuqaalka oo dhammaysa marka uu leeyahay Lil Baliil, sidoo kale Sharma Boy iyo fanaaniin kaloo iyaguna fara badan uu kamid yahay Doni B, halka ay joogaan ha lagu toogto Sheekh Dheegow. Ayaa waxaan sameynayaa, bal waan idin soo qaadanaya muuqaalka dhamayska iyo bal qaabka uu ulahaa, saa u ogaataan, bal dareen sheeg wejigiisa aada u qiimeysaan oo aad bal qofkan inuu qof caafimaad qaba, qof waalan, qof majnuuna, qof labeeba, bal waxan wuxuu yisaa si fiican aada ugu fiirsataan. Asxaabta qiimaha badanay, aan ana idinla fiirsado ayaan muuqaalkaas idin soo qaadanayaa. Waxaan kaa doonaya muuqaalka like saar, channelka subscribe saar, sidoo kale commentiga xereygaaga igu reeb. Instagramka waxaan kusoo dhigay barta descriptionka, asagana igu soo follow gare insha Allah. Ana waxaan kusoo odhan doonaa follow back. Asxaabta qiimaha badanay, bal aan isla daawana haddaba aw eegow insha Allah. Waxyaalo kalena waa idin hayaa, bal culimaduna waxay ka tiri, maadaama ijuu diinta Islaamka idinka khalkhaline, waa idin soo dhigi doonaa isagana.
Wallahi dhiiggiisu waa kuu xalaal, wallahi dhiiggiisu waa kuu xalaal, oo haddaad caawa Sharma Boy aad disho, wallahi jannaad ku gelaysaa. Sabab?
Ereyada afkiisa ka soo baxaya ee uu qalbigiisa ka keenay intaad ka yar timaadaan, bal wejigiisa saas usoo eeg insha Allah, saasaan soo garab dhigaya.
Wallahi dhiiggiisu waa kuu xalaal, wallahi dhiiggiisu waa kuu xalaal, oo haddaad caawa Sharma Boy aad disho, wallahi jannaad ku gelaysaa. Sabab? Dhalinyaro badan uu fitnaynayo, uu fitnayn lahaa, caruur badan uu waddada Ilaahay ka leexin lahaa, dad badanuu mataqaanaa Ilaahay subxaanahu watacaala jidkiisa ka leexin lahaa ayaad ma garanaysaa ay badbaadisay.
Horta aniga Sheekh Dhiigow ku odhan maayo imika laga bilaabo, maadaama ood bilowda inaad dadka gaalayso, waxaan ku oranaynaa Sheekh Labeebow baan ku odhanaya anigu. Horta Sheekh Labeeb markaad wejigiisa sidaa u qiimayso, waxaad arkaysaa inuu yahay ninkani nin waalan. Realityga marka la eego, waa qof wax ka siiyeen qofkani, sababtoo ah weligaa miyaad aragtay, weligiin miyaad aragteen qof raaligelin, qof gaalaysiin ku degdega, raaligelin ku xigsiiya, haddana gaalaysiin kusoo xigsiiya, haddana dil kusoo xigsiiya? Weligii miyaad is aragteen? May. Ninkan saan u malaynayo horta ninkan horta amuurahan uu sheegayo waa wax jira. Waxyaalahan ka hadlaya horta waa waxyaalo jira oo waxaan uu sheeganaya oo uu leeyahay waxba sidaas iyo waxba Illuminati waa dad quwad leh, adduunka quwad ku leh. Ilaahay baa awood leh adduunkan xukuma, laakiin waa dad quwad leh. Shaksi ahaan aniga markaa ninkan baadhay, shaksiyadiisu kama madhna waxan. Marka dee haddii aad waxaan guda gashan, shaksi ahaan saan aaminsan dawsa qofkan oo kale aad noqonaysaaba, oo haddii aad shaqadii si fiican uga soo bixi weydo oo trainingkana ku dhamaystirmi waayo, qof wax kale aaminsan baa tahay. Sababtoo ah marka aad dabcan markuu qof dhasho oo kale waxa lagu programyaa ama wuxuu ku dhashaa qofku isagoo Islaam ah, markuu si hanta Islaam kusii karo aad iyo aad ayuu u adagtay. Xataa haddii aan Qur-aanka iyo axaadiista barasa looga saaraa, aad iyo aad bay u adagtay, sababtoo ah qofkan waa qeyb ka mid aba diintiisu ama diinta Islaamku. De qofku sidaba oo looga saara marka uu de qofka yaqiintiisu toosan tahay oo uu kusoo barbaaray, xataa kuwiina reermiga aan Qur-aanba dhiganba, aad iyo aad ayay u adag tahay. Markaas ninkan anigu markaan aada ugu fiirsaday, waa qof waxaan galay. Laba siyaabood bay noqotay: traininka usoo dhamaystirmin iyo inuu ninkan waashay, oo uu qofku markuu waashana waxaa qalbigiisa ku jira ayuunbuu ku waashaa, wax kale kuma waasho. Haddii uu qofku askari ahaa, war qorigii dhiibaybu ku waashaa. Hadduu qofku sariiflahaa oo kale, tusaalaha halkaa igu dhegeysan oo kale, war lacagtayga sariftaay ayuu ku waashaa. Ma fahantay? Markaas soo kale kuwa xilalka xildhibaanadii waxaa doonayay xilalka waxaa rabayna xildhibaan bay iska noqdaanba, caadi xildhibaan iska noqdaanba. Ma fahanteen? Markaa ninkan waxaan u malaynayaa inuu hawlahan gacan weyn kula jiray. Marka anigu Sheekh Labeebow, bal ku soco.
Wallaahi waan dhaartay, soo maaha? Sharma Boy ninka dila, wallaahi ajir ayuu Ilaahay agtiisa ka helayaa. Sabab?
Ajarka hooyadaa baa siinaysaa, ajarka hooyadaa baa siinaysaa. Xaggee ajarka helayaa? Ya ajarka Ajirka yaa siinaya? Bal waxa wuxuu ku hadlaya eegadu, bal waxa wuxuu ku hadlaya qaar fogaalka uga qaybqalinaya, bal waxan wuxuu ku hadlaya adigu eegniyo. Anigii uu ku leeyahay qof islaami ah dad dishaa jirfadinaysa. Ninka Soomaalida tira wado walwalo buu haystaa saaxib. Soomaalida waxa lagu dhihi walwalatay shaqadaad haysii mala wax u malaynaya Soomaalida dad majnuuniin in laga aaminsanaa waa malaynaya. Qof islaama oo kule adiga shalay tole kula murmayo oo kulahaa Illuminati waa maxay, waxaad kuleedahay qofka dilaa jannadu gelaya. Waar isagoo dadka maalin kasta ashahaadanaya xageed ka maraysaa? Soko culimadeena maalin kasta kule qofka qof aakhire wax la xisaabinaya dhiigga u horeeya iyo ajarka yaa siinaya, laba iyo laba ku dhala, xagee ajarka laga keenaya?
Aayad Qur'aanan daliishanaya, kitaabkaan idiin soo kala furaya, xitaa waxaan idiin sheegayaa aayadda nambarkeeda, wax kale iska dhaaf, suuradday ku jirto nambarkeeda iyo ajirka aad ku helaysaan ma wallahi xitaa idiin sheegaya, wax kale iska dhaaf.
Ninka waxa gurigiisa yaalla Qur'aanu Sharma Boy iyo CK iyo Liilbaliil iyo Donibi iyo Qur'aanay ku waxay ku qoran yihiin baa kitaab ay ku qoran yihiin ayaa ninka gurigiisa yaalla. Kitaab Qur'aani ma yaalla ninka gurigiisa.
Kuwo badan oo sheegay inay shayaadiinta la shaqaystaan baa intay soo fadhiisteen kaamerada waxay dhaheen ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Haa sax, markay inagayna hor joogaan waa muslimiin, ah markay inagayna la joogaan qaaluu aamanna, laakin waidaa khalow ilaa shayaatiinihim qaaluu innaa macakum inamaa naxnu mustahzi'uun. Markay shayaadiintooda u tagaan waxay leeyihiin idinkaan idin jirnaa shayaadiinay, kuwaas waan ku jeesjeesaynay keliyata. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah.
Ninkan waa kelab, kelab weyn ninkan wallahi waa sheeg, waa munaafiq ninkan, waa munaafiq. Suu Qur-aanka u macnayn macnihiisa u khaldaayo, qaabka uu u dhaqmaayo. Kan waa munaafiqii weynaa Cabdillahi bin Salool muxuu ahaa kii ninkii munaafiqa aadka weynaa. Qaabku waa hadlayaad garanaysaa ninkan inuu qof aada u fogaada yahay oo aada u munaafiqa. Insha Allah waa muuqaalkii u dambeeyaan ka samayn doona ninkan labeebka labeebka kala jirin.
Wallaahi soo ma garanaysaa badta horta dad badan baa rabaa inaan wax u sheego, ana afar qof iyo shan qof inaan wax u sheegan baa rabo. Ciddii qaadanaysa ha qaadato. Soo bata horta, liveka iga share gareeya, dad badan ha soo galaan oo duubta aawi faar ku dhiigle iyo hawshiina wata. Life ku dhiigle waan arkay commentkaaga, hawshaada wado, waan ku wataa anuu.
Qofkaagan qaabka loo abuuray laga soo mingooriyey daayir gurilaha noociisa waaweyn oo wax ku sheegayaa horta hawshaada wadaan ku leeyahay. Dadkan aad caaysaana dad wax ku dheer ma aha, adun baa aaminsan haddaynay wax ku dheeryihiin. Dabcan haddii aad aragto qof ku mashquulsan wuxuu aaminsan yahay qofkaas inuu wax dheeriyo realityga marka la eego. Markaas dadkan waxba kuma dheere. Waxaan ku leeyahay Sheekh Labeebow, Labeeb baa tahee, Sheekh Dhiigo ma tiide, Sheekh Labeebow, tad waxaan ka baxdo taalanta YouTube-ka ku anfaca la kaalay. Soo kale waxaan ku wadnay bal waxaan meeshii kula gaadha aan eegne, intaad taalantii baadhayso iska sii wado waxan, ama adiga dee noolaan doona ama raggan aad sheegaysaa ayaa meel la joogi doone. Sababtoo ah markaad waxaan saan wuxuu joogaa hadda Yurub buu joogaa saan u malaynayo. Dabcan waa ishelaysaan dadkan. Soo kale dadkan aad dadkooda caayso dee dad ayaa kula jooga social media hadda heer waxa uu gaadhayaa marka dambe qof ku xadgudbo la waayi doono. Waa wax iska cadba markuu qof noocan oo kale soo baxo, dee qofkii aad caydo walaalkiiba ku qabanaya, in adeer dadkiisaa ku qabanaya. Markaas bal waa eegi doonaa insha Allah halka ay isla gaadhaan. Dabcan diintana dee lanaka khaldi maayo, dhammaanteen lanaga khaldi maayo. Xataa innaga waxaan aaminsanahay dhiiggu inuu yahay shayga koowaad ee la xisaabin doono maalinta yowmal qiyaamaha. Barwal waxaa la xisaabin doonaa dhiigga. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Muuqaalka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Insha Allah waa muuqaalkii u dambeysay aan ka samayn doono Sheekh Labeeb haddii Ilaah awoodda la yidhaahdo. Waxaan kaa doonayaa muuqaalka like, share, subscribe.
Dhammaan isku raacaysa haddii uu ku qanciyey weye.